Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadana. Daawadayaal, qodobada wararka iyagoo ugu doorka roona waxaa ka mid a: Guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfurtay barnaamijka diyaarinta macluumaadka qaranka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa shaaciyey in xal laga gaadhay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay wakiilada maraakiibta iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo lagu heshiiyey in la hirgeliyo wareegtadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsigu. Degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxilna waxaa laga dareemayaa korukac dhinaca wax soo saarka kalluunka iyo manaafacaadsigiisa ah. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna ugu muhiimsanaa. Iminkii haatanna warkii oo faahfaahsan. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa guddi hoosaadka golaha guurtida warbixin ka siiyey xaaladda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu hortegay guddi hoosaadka golaha guurtida. Gudoomiyaha guddi hoosaadka joogtada golahaasi ayaa hadallo soo dhaweynaya mahadnaqa wasiirka halkaasi uga soo jeediyey, kadib marka uga waramay wasiirka ujeedada ugu yeedhay.
Iyadoo ay tahay waajib rotiiniya oo dhaqan soo jireena in golayaasha joogtadu markuu golaha xidhan yahay ay waraysi iyo xog raadin iyo warbixinba ka raadiyaan wasaaradaha amase guud ahaanba dowladda dhexe ama hay-adda fulinta, ayay maanta tanuna ka mid tahay oo uu marti inoogu yahay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaaladda wasaaradda uga waramay xubnaha guddida oo u sheegay inay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay wasaaradaha ugu culus, islamarkaana ay tahay muraayada laga dheehanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusay waqtigii wasaaradda loo magacaabay xaaladda wasaaraddu ay taagnayd.
Waa ogsoontihiin oo ayaamihii lai dhiibay howlo badan baa yaallay wasaaradda. Howlaha yaallay waxaa ka mid ahaa mar keliya agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii maamulka iyo shaqaalaha ayaa laga wada joojiyey shaqadii. Waxa keenana waxay ahayd un kolley dee hawl timid oo taalle markaa loo arkay muxuu dee isbeddelkuna waa sunni had iyo goor. Markaan imid waxaa fadhiday idaacaddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-gii localka ahaa ee Hargeysa laga daawan jiray. Idaacadda ayadaa iyadoo 2 bilood 3 bilood meelaha fadhidaa tegay meesha. Dee waa raadcaanu gallay idaacad sidii loo heli lahaa qarankan loogu heli lahaa. Shiinay ahayd oo had iyo goor Shiinahana wax laga keenaa. Waxaanu isku daynay inaynu bal caalamkan kale wax ka doonno oo idaacad adkaysi yeelata oo analog ama analog iyo digital ba iskugu jirta aanu doonno. Analoga waxaa laga yaabaa farsamo yaqaanadeennii hore ee idaacadaha ka shaqayn jiray inay wax ka garan karaan oo ay baanadoodii iyo dismiskoogii qaataan oo ay wax xidhxidhi karaan. Laakiin waxaan digitalka la yidhaahdaa waa farsamo yaryarkan ee la dhalatay nimankan dhallinyarta ah, farsamo la dhalatay weeye. Iyaguna wax badan may bowsan. Laga yaaba kamarado hogan iyo intan kombiyuutarada iyo waxaa inay wax ka garanayaan, laakiin markay idaacad noqoto waa wax abaal culus. Waxaan u malaynayaa inay farsamo yaqaan la'aan Ama meesha iska yara dawshad badani ay wuxuun keentay cadilaadda bahasha, waayo muddaday jirtay iyo muddadii inay jirta ay ahayd aad bay u kala fogyihiin. Iminka laba saddex meelood baanu quotationkoogii iyo alaabtoodii wax ka haynaa. Waxaa intaa noo soo raacday inaannu meelo kale wax hibe ah ka helnana waa ku rajo weynahay inay suurageliyeen kale mooyaane. Haddii aanu u aragno hibadaasi inay jiitamaysana, waxaanu iska geli doonnaa waxaanu gacanta ku hayno inaanu dalka u keenno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa usoo bandhigay guddi hoosaadka nidaamka ay wararka bulshada ku gaarsiiyaan, maadaama idaacadii weyneed fadhido. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland guddi hoosaadka uu warbixin ka siiyey qaab dhismeedka wasaaradda iyo qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay.
Idaacad waxaa jirta Qur-aan Kariimka ah oo laga dhegaysto dalka, waxa weeye FM yaa lagu dhegaystaa. Kolkaanu aragnay in dalkii dee war u baahan yahay oo uu dhagabeelay, weliba gaar ahaan dadkii aan haleeli karayn tiifiyada iyo waxaankaas ama aan qaadan karayn, ama dadka waaweynintooda badan rediyogaas halka dhegta ku hayaano, waxaanu isku daynay inaanu bal warkii qaranka gaadhsiino ummadda oo aanu idaacadda Qur-aan Kariimka oo 24 saacadood saacadan idhaahno noo nasiiya aanu raacino warkee. Marka 2 saacadood baa warka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii daaya la raaciyaa idaacadda Qur-aan Kariimkaa oo imika muddaba socotay, si aan dee wixii mar keliya blackout aan yani aan uga bixin meesha. Labadaa saacadood baa imika aanu sii wadnaa. Iyagu Burco iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, saddexdaasi FM-ta oo xagga idaacadda waa laga dhegaystaa. Intay noo imanayaan bahashu, baalaha imika dee layskama sameeyo oona ma sii yaalaan sida muxuu ahaa shaararka iyo saraawiisha dukaamada. Dalab baa lagu sameeya inta badan, sababtoo ah waxa weeyaan waa wax culus oo dee lacag badan ku kacaya, sidii loo iibsan doonayo suuqay heli doontana aanay waru hayn. Oo xataa muxuu ahaa xabadda spare partka waxa kaa xumaada, dalab baa lagu samaynayaa. Waa wax weyn oo qaaliya oo dabadeedna ay ugu talagelayaan ciddii idinka doontaa u sameeya.
Xubno ka mid a guddida joogtada ayaa halkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland su-aalo dhowra halkaasi ku weydiiyey, kuwaas oo dhammaantoodba wasiirku ka jawaabay. Wasamiira Deeq Cabdi, Samira Keyf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furtay barnaamijka diyaarinta macluumaadka qaranka.
Munaasabad lagu daahfurayay barnaamijka diyaarinta macluumaadka qaranka, oo ah barnaamij cusub oo lagu mideyn doono xogta qaranku leeyahay, oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyayaal, guddoomiyayaal iyo madax kale. Waxaana madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka warramay barnaamijkan iyo qiimaha uu qaranka u yeelan doono iyo sida loogu baahan yahay in xog midaysan uu qaranku u yeesho oo lagu soo bandhigi karo kulamada lala yeelanayo beesha caalamka.
Waa mawduuc aad iyo aad iyo aad iyo aada loogu baahnaa runtii, oo aan dowladda aada ugu bogaadinayo in fikradda tan la soo jeediyey oo in la hirgeliyo la go'aamiyey. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qof kasta oo mas-uul ah oo dowladdeena ka tirsani uu mar walba dhibaatooyinka inaga haysta la kulmayey oo aynan xog midaysan hayn. Shirka kan wuxuu ku saabsan yahay inaynu isku baraarujinno, isuna tilmaanno sidii loo ururin lahaa oo la isugu duburadi lahaa xog midaysan oo dalkeennu leeyahay. Waa arrin hawl dhammaan aan cid u gaarihi aanay jirin, wasaarad u gaarihi ma jirto oo keligeed qabanaysa hawshaas. Waa hawl cid walba laga rabo, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladdu leedahay laga rabo, iyo weliba xogta dhaafsiisan ee looga baahan yahay hay-adaha ama Maxaa to gaarka loo leeyahay iyo wixii la xidhiidha. Waa sidii xogtaa loo ururin lahaa, la isugu dabaridi lahaa, mid midaysan loo samayn lahaa oo aynu dhammaanteen maxaa to aynu ka wada faa'iidaysano ama aynu dalkeenna u samayno.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna soo jeediyey talo bixin la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa barnaamijkaasi, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan sidii macluumaadka qaranku u noqon lahaa mid midaysan. Intii munaasabadda barnaamijkan lagu daahfurayay socotay, waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay barnaamijkan iyo qaabku u shaqayn doono xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee iyadu barnaamijkan daahfurtay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in xal laga gaadhay khilaaf dhowaanta soo kala dhex galay wakiilada maraakiibta iyo xukuumadda Somaliland, iyada oo lagu heshiiyey in la hirgeliyo wareegtadii hore u soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsigu.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal Caydid Ibraahim ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta dekeda Berbera oo maalmihii u dambeeyey khilaaf soo kala dhex galay xal waara laga gaadhay khilaafkaasi, islamarkaasina lagu heshiiyey in wareegtadii wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu hore u soo saaray la hirgeliya, islamarkaasina ay dhaqan gasho. Wareegtadaasi oo hoos loogu dhigayey lacagta ay wakiilada maraakiibtu ay ka qaadaan koontiinarada kusoo xidha dekeda magaalada Berbera.
Waxaa warbaahinta ka maqlayseen go'aano dowladeed oo ka soo baxay agentiska shippingka ma loo yaqaano wakiilada maraakiibtu khidmad ay qaadi jireen oo ay dowladda ka soo saartay go'aan madaxweynuhu ka soo saaray, wasiirada iyo guddidii loo fuliyey, guddidii loo xil saaray oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Go'aankaas oo ku saabsanaa khidmaddii ay qaadan jireen agentisku ay u qaadi jireen howlaha maraakiibta. Waxa uu ahaa markabka containerka 20-ka fiita $85, containerka 40-ka fiitana wuxuu ahaa $155. Taariikh badan bay soo mareen. Lacagtaa xukuumaddu waxa ay ka soo saartay go'aan ah in la qaado per bill of loading ama per consignment, oo ah qofka ganacsadihii waxa uu la soo dego, hadduu 10 container la soo dego, hadduu hal container la soo dego iyo hadduu 100 la soo dego. Markii hore waxaa laga qaadi jiray oo containerkii loogu dhufan jiray hadduu 20 feet yahay $85, hadduu 40 feet yahayna waxa loogu dhufan jiray $155. Maanta waxaa lasoo rogay oo laga qaadayaa 100 container iyo 10 container, hal container qofku wuxuu la yimaado $85. Taas oo markii ay study samaysay xukuumaddu, cabasho ka timi ganacsatadu, baadhis ay soo samaysay, ay ogaadeen dekedaha jaarka ah in laga qaado intaa. Runtii agentska waxaa loo qabtay muddo bila, bishii waxay ku buuxday bishan aynu maanta joogno 21-keedii. Arrintaas oo warbaahinta ka maqlayseen wasiirka ganacsigu amarkii uu ka soo saaray, shir dheer oo aanu galay saaka 7-dii, waxaa la isla go'aansaday oo ay aqbaleen wakiiladii maraakiibtu inay hawshaa fuliyaan. Waxay se codsadeen wixii ay ku shaqaynayeen inuu system ahaa ka dhexeeya iyaga iyo cidda ay wakiilka ka ahaayeen maraakiibta agentska shipping lineska ahaa, taana ay muddo u baahan yihiin lagu saxo systemkii oo loogu bedelo amarkan cusub iyagoo fulinaya. Muddadaas ay dalbadeen waxaanu dib uga shirnay guddidii wasiirada ahaa iyo anigoo ahaa guddoomiyahoodii rugta ganacsiga. Waxaanu isla qaadanay in loogu daro hal subuuc.
Geesta kale, ganacsatada wax kala soo degtay dekeda Berbera ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen xukuumadda iyo wakiilada maraakiibtu, iyagoo oo sidoo kalena xukuumadda ku taageeray go'aanka hoos loogu dhigayo khidmadda laga qaado koontiinarada.
Ganacsatada wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera ayaa waxa ay shaaciyeen in ay soo dhoweynayaan heshiiska ay gaadheen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta dekeda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Aadan oo ka mid a ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cumar Shucayb Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana ay ka warrameen heshiiska ay gaadheen wakiilada maraakiibta dekeda magaalada Berbera iyo wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale rugta ganacsiga.
International in la qaataa lacagaha noocaas oo kale ah marka ay ganacsatada bill of lading ahaan baa lanooga qaadi jiray ama loo qaataaba, laakiin imika iyo intii ay shipping lines ku jireenba waxaa jiray in ay ku qaadan jireen per container. Taageeraanu siinayna dowladda, wasiirka ganacsiga, maaragtay, master, maxaan ku rahday, Saajin, runtii aad iyo aad buu uga howlgalay, aad buu ugu mahadsan yahay, waanu garab taaganahay. Wasiirka maaliyadda Sacad oo isaguna hawshaasi guddidii ka mid ahaa hawsha maaragtay wax ka qabatay, aad baanu isaguna arrinkaa ugu waafaqsannahay, waanu garab joognaa. Madaxweynaha oo arrinkaas soo go'aamiyeyna isagana taageero mug leh ayaanu u muujinaynaa. Ilaahay idamkiis waxaanu leenahay Allah idin garab galo. Wax kasta oo dhibaato inagu ah ama ganacsigeena dhibaato gaadhsiinayana in dhinac inagu wada joogno waa muhiim. Annagu ma riixano bilxaqiiqa qolyaha ganacsatada ah ee shipping line-ka laftooda, laakiin waxaanu leenahay ha loo hogaansanaado wixii international kala qaato. Mana wanaagsana dadka wax laga qaadaya waa dadkaagii, waxay wax ku kordhayaana waa kaaga jilicsan, waayo shilinka la kordhaya wuxuu dib ugu noqonayaa qofka jilicsan ee ah muwaadinka, oo ay noqonayso markaa in dee wixii kordhaaba isaga ay ku kordhaan.
Waxaan anu aaminsanahay shipping line-ka dee ganacsatada nin badan bay ayay ka shaqaysanayeen oo dee alaabta loo soo rarayo, wax walba loo sameynayay. Wax walibana markii hore iska xeer jajab bay ahaayeen, dee waxaa la gaadhay wax walba waa la formalize garaynayaa oo dee wax in la standard gareeyo dekedda si ay weel badanna loo helo system fiican oo dee ma garanaysaa dee dekedaha jaarkaana loola jaan qaado, oo qorshihii dowladda iyo ganacsatada iyo wax waliba ay ku wada socdeen. Sala socotaan waxaa jirta berigii hore dee cashuuri laga qaadi jiray ganacsatada, iminka lagama qaado. Waxaa laga qaadaa cashuuro fara badan oo kala duwan. Cashuuraha faraha badanna waxaa lagu saleeyey had iyo jeer waxaa lasoo qaadaa daraasad meelaha jaarka cashuuraha laga qaado ka mid yihiin. Cashuurtaasi laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna maaha. Waxaasoo dhan culayskaasi wuxuu ku dhacay waa ganacsigiibu ku dhacay. Hadduu ganacsiga ku dhacana wuxuu gudbayaa shicibkiibuu gudbayaa iyo culaysku shicibkiibuu fuulaya. Runtii annagoo xukuumadda iyo wasiiradii ay khuseysay, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda, dhammaantood uga mahadnaqayna go'aanka ay qaateen ee ah in systemka la standard gareeyo oo dekedihii jaarka aynu la mid noqonno. Runtii arrin aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno weeye. Qolooyinka shipping line-ada ee agencies-ka ah, waa ogtihiin qoladan, hadday tahay Maersk Line iyo hadday tahay maxay tahay CMA iyo hadday tahay kuwan kaleba, dekedeenna ma yimaadaan, dekedaha kale Jabuuti mid walba way tagaan. Waxyaalaha shipping line-ada kuwa kale ay qaadaan dee halkana inay qaadaan xaq baa lagu leeyay, taas waa dhab. Innagu waxaan wax xaqdarraa oo kale ma lihin ha lagu sameeyo shipping line-ada. Waxaan leenahay waa iyaguba waa ganacsato, isku mid baanu nahay, dan baa naga dhexaysa. Laakiin waxa weeyaan dee wixii sixiral suuqa ah ayaa mar walba wax ku go'aan si caadiga. Nina waxaan sixiral suuq ahayn waxba ma siin karayo.
Shipping line-ku bilowgii waxay ku bilaabeen lacag aad u yar ayay DO-ga ku bilaabeen intii beri wakhtiyadii hore ee konteyneradu yaraayeen. Runtii waanay ku kalsooneen ama intaasaabay maaragtay ku niyad samaayeen. Qolada shipping line-ku markii Ilaahay konteyneradii u soo bediyey, waxay gaadheen heer ay markii hore ku qaadi jireen $20 containerka, iminkana ay marayaan 85 ilaa 155. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa tallaabadaa dowladdu qaaday ee kowda ah, kuwo kalena aanu ka rajaynayno inay dhinacyada kalena farageliso oo ay dekedda wixii culaysa saaran kaga dhinto.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayey ardaydii ka baxday jaamacadda Admas ee bulshada kaga jirta kaalmaha wax ku oolka.
Munaasibadan ay jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa u qabatay ardaydii ka baxday 10kii sane u dambeeyey, horumarna ka sameeyey waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, saxaafadda, arrimaha bulshada iyo goobo kale oo shaqo ay ka howlgaleen oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal.
Guud, afhayeenka madaxweynaha, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, ardayda wax ka barata jaamacadda Admas, maamulka jaamacadda iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay kana warramay kulankan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud.
Marka aad midho beerto, midhahaasi ay soo baxaan ee ay midho manfac leh ama la goosto noqdaan iyo marka ay khasaaraan way kala duwan yihiin. Midhahaasi runtii marka ay guulaystaan farxaddooda iyo milgaheeda ayay leedahay. Xafladda aynu caawa u fadhino aasaaskii jaamacadda runtii kama turjumayso, waxay ka turjumaysaa wax soo saarkeeda sanadkii ugu horreeyey oo 2009 ahaa iyo sanadkii ugu dambeeyey oo 2018 ahaa, intii ay soo saartay oo 10 dufcadood ama 10 sannadood oo xidhiidha runtii ahaa. Jaamacadda muddadaa waxaa ka baxay tiro ku dhow 7000 oo arday. Caawa 250 baynu ka soo xullay oynu howlkan ku marti qaadaynu isugu keennay. 250-kaasi waa saambal ka mida un baynu soo qaadannay. Maadaamaynay Somaliland haysan ictiraaf, aqoonteeda iyo daayarka waxbaranaysa iyo qof kasta oo aqoon u jeelani inaanu gacanta uga xidhnaan waddanku ictiraaf ma haysto, laakiin haddii dayaxa la waayo in xidigaha lagu gudi karo. Haddii aanu waddanku ictiraaf haysan, isagoo Somaliland gudaheeda jooga inuu heli karo shahaado internationally accredited oo adduunka laga aqoonsan yahay. Runtii tiina caawaynu maraggeydii aynu kolleynahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bilo oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Admas ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee dhanka waxbarashada ay wado.
Jaamacadda Admas iyo jaamacadaha dalka waxaa looga fadhiyaa inay dalkan u soo saaraan carqaladaha iyo challengeska hortaagan ee dhaqaale, ee ictiraaf iyo shaqo la'aanba. Runtii dadkii aqoonta tayada leh barta ay ka saari lahaayeen inay jaamacaduhu runtii u soo saaraan waddankan ayaa runtii looga fadhiyaa. Marka runtii waxaan jaamacadda Admas ku boorinaya jaamacadaha dalkaba in lagu tartamo xagga tayada.
Haddaynu doonayno caalamka inaynu la tartanno, aqoon uun baynu kula tartami karnaa. Somaliland keligeed ma taagna. Baac mushtari baynu dunida la leenahay, dhaqaalaynu dunida la leenahay, siyaasad baynu dunida la leenahay, arrimo bulshaynu la leenahay, dhaqan wadaag baynu la leenahay. In yaroo innagayna qancisuun ina kafayn mayso. Waxaynu doonaynaa dadkii dadkaa u dhigmayey ee la tartamayey. Idinkuna ka mid baa tihiin, jiilasha u horeeya ayaa tihiin ee maanta dadkaa la tartami kara. Markaa horta isu diyaariya in isbeddelka iyo hoggaanka dalku aanu ahaanayn sidan ee ay yihiin sida maanta aqoonta ku dhisan ee idinku aad kow ka tihiin. Wax way bilaabmeen, laakiinse wax badan baa dhiman. Idinka weeyaana kuwa la doonaya inay qasbadaan.
Jaamacadda Admas waan u hambalyeynayaa, waxaanan ugu hambalyeynayaa guulaha wax ku oolka ay gaadhay. Caawa jaamacadda Admas waxay awood u sheegatay oo ay muujisay bisaylka ay u leedahay inay ka dhabayso oo ay hirgeliso halkii ay ku socotay.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydii kala duwaneyd ee ka qalin jebisay jaamacadda Admas, sanadihii kala duwanaa iyo noloshooda guushay ka gaadheen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo jaamacadda Admas ku dhiirigeliyay inay halkaa kasii wado tayada waxbarashada iyo dadka ay soo saarayso, isagoo ardaydii munaasabadan loo soo xushay inay horumar ka sameeyeen goobihii kala duwan ee ka howlgaleenna ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen.
Runtii waa kulan aada iyo aada qiimihiisa u leh. Waa kulan ku cusub kulamadii iyo xafladihii faraha badnaa aynu dhaqan ahaan reer Somaliland aynu u lahayn ee quruxda dalkeena aynu kusoo bandhigi jirnay. Waa kulan ay jaamacadda Admas ay kusoo bandhigayso, waxaan odhan karaa ay ku qiimeynayso, dadkana ay doonayso inay ku tusto wax soo saarkii iyo productskii ay soo saartay sidii ay ummaddoodii iyo dalkoodii iyo ummaddoodiiba ay u anfaceen. Waa markaa run ahaantii waa kulan qiimaha leh. Waa kulan aynu odhan karno sidoo kale waa 10 guuradii ka soo wareegtay qalinjebintii faraha badneed ee jaamacadda Admas ay soo martay. Waa kulan lagu xusay 7000 oo arday in ku dhow oo ka aflaxay kambasyada kala duwan iyo jaamacadda Admas ee dalka. Waa kulan 250 arday lagaga soo xulay, ardayda toddobada ku gaadhaysa ay kaga soo qeyb galeen.
Marka qiimahaasuu kulankani leeyahay.
Farsamada gacantu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka waddan gaadhay. Haddaba waxaa warbixin ku saabsan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, sida uu shaqeeyo, ardayda dhigata iyo arrimahaasi oo dhan warbixin inooga diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Muuse.
Xirfadda gacanta ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha bulshada iyo waddamada horumaray u horseeday heerka ay maanta marayaan, waxaana lagu kala hormaray hadba sida lagu kala horeeyo xirfadda gacanta. Somaliland waxaa ka jira goobo farsamada gacanta si weyn loogu barto oo ay xirfadyahano badani ka soo baxeen. Dugsiga farsamada gacanta Hargeysa oo hore loo odhan jiray Hargeysa Technical Institute, aasaaska dhismihiisina ku taariikhaysan yahay sanadkii 1952-kii, ayaa ka mid ah meelaha bulshada Somaliland u qaabilsan arrimaha farsamada gacanta. Dugsigan oo maraaxil kala duwan soo maray ayaa waxaa haatan dhigta arday iskugu jirta inamo iyo hablo ka soo baxay dugsiyada dhexe iyo kuwa sare, kuna barta xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, kadib markii si rasmiya loo furay dugsigan 2015-kii, mar ay wasaaradda waxbarashada Somaliland la timid fikrad ahayd in dugsigani ahaado institute heerkiisu yahay dugsi sare, kaasi oo guud ahaanba culumta xirfadda farsamada gacanta ee uu bixiya ay ku salaysan tahay baahida waddanka taala. Ayaa tan iyo wakhtigii dib loo furay waxaa ka baxay laba lood marka laga yimaado xirfado gaagaaban oo uu bixin jiray dugsigani ka hor intii aan la furin 2015-kii, sida uu noo sheegay agaasimo ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta Barkhad Maxamed Maxamuud oo uu warbixin naga siinayey xaaladaha kala duwan ee dugsigani soo maray iyo heerka uu maanta marayo.
Madaxweyne ku-xigeenku Jamhuuriyadda Somaliland uu si official u daahfuray mashruuca, maxay ahayday, ay wasaaraddu weliba si buuxda gacanta ugu hayso oona cidina ka taageerin, mashruuc secondary ah oo institute-kii dib loogu celinayo iskuulka siduu berigii hore ahaan jiray, taasoo awood aada u badan u baahan runtii, laakiin ay ku dhiiradeen fikirka markaa wasiirkii waqtigaa joogay ee Master Geedoole isagaa bilaabay oo berigaa ku dhacaa, maxay ahayday, la yimid. Alxamdulilah, intii ka dambeysayna sidii bay halkii uga sii wadaan. Marka waa capacity-ga wasaaraddu runtii marka la eego way u babac dhigtay, aadna way ugu dadaashay. Iskuulka waxaa ugu sarreeya wuxuu leeyahay director, wuxuu leeyahay ku-xigeen, wuxuu leeyahay qeybta maamulka iyo, maxay ahayday, dhaqaalaha, wuxuu leeyahay qeybaha tababarka. Qeybaha tababarkana aada u fara badan oo ay soo gelayaan dhammaan maadooyinka kala duwan ee la dhiganayo. Oo matalan qeybaha tababarka waxaa iminka uu ka kooban yahay qeybta dhismaha ama building construction loo yaqaano oo dhammaystiran oo sidii engineeringa ma aha ta vocationalka. Halkaa waxay tahay iyadu wax la yidhaha brick laying ama masonrygi oo qura, qaybtii wastaadida. Laakiin qaybtan institute-ka marka la yimaado waxaa ku jira culuntii dhismaha oo dhan. Building science buu dhiganayaa, building material wuxuu dhiganayaa, maxaa yeelay, surveying, AutoCAD-kii, waxay oo dhan waa engineer assistant level ah inuu ku soo baxa loogu talagalay ardaygaas. Automechanics iyo farsamadii gawaadhida, qaybtii maamulka iyo ganacsiga hablaha iyada dhigta, qaybta ICT-ga oo iyaduna habluhu dhigtaan, qaybta birta iyo biyogelinta. Marka qaybii trainingkuna iyaguna waa kuwaas. Qaybta wuxuu leeyahay, maxaa lagu dhahdaa, qayb ka caawisa ardayda xagga shaqa tagga oo isku xidhka suuqa iyo iskuulka, oo ardaygu halkan marka baxo waa in suuqii lagu xidhaa inta badan oo uu taageero helaa, oo shirkaddii uu tegi lahaa ama xafiis haddii uu bartay halkii uu tegi lahaa uu ka shaqayn lahaa ama geerashkii uu tegi lahaa, meel kasta oo xirfaddii uu bartay ay ka shaqaynayso ciddii ku xidhi lahayd wayna jirtaa. Oo relationshipkana waxaa u qaabilsan qaybta iyo isku xidhka. Qayb production buu leeyahay iskuulku oo loogu talagalay inay wax soo saar samayso, ayna ugu muhiimsan yihiin qaybta, maxay ahayd, nijaaridda oo iminka qaybta aada ugu shaqeysa.
Iyadoo xirfadda gacantu ay tahay mid muhiimad leh ayaa geesta kale waxaa agaasimaha xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub uu si guud uga waramay ahmiyadda ay arrintani ay leedahay. Mar aanu horumarka arrintan lagu gaadhi karo aanu wax ka weydiinay, waxaana uu sheegay in fahamka bulshada ee xirfadda farsamada gacantu uu aada u liito, loona baahan yahay in arrintaasi wacyigelin xoog leh laga sameeyo.
Wadamo badan baa imika wadamada adduunka ugu horeeya, dhaqaalahooda ugu horeeya ama horumaray, Jarmalka oo kale, 80% ardaydiisa secondary-ga ka soo baxaa farsamada gacantay tagaan. Etoobiya aynu arkayno Ku dhowaad 40% ardayda ka soo baxa iskuullada sare waxay tagaan dugsiyada farsamada gacanta ay tagaan. Jarmalka waynu ognahay, wadamada waxa weeye makiinadaha iyo gawaadhida ugu fiican soo saara ee dadka ugu wanaagsan ee horumarka ugu fiican sameeye weeye. Dadku dhammaan wada shaqeeyaan oo shaqaale shaqo la'aan ka jirin. Marka dee waa inaynu eegno wadamadaasi maxay ku horumareen. Waxay ku horumareen in degree la qaato ama master.
Dhinaca kale, agaasime ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa oo ka faa'iideysanaya fursaddan ayaa warbixintan waxa uu fariin u mariyey qeybaha kala duwan ee bulshada.
Adduunku iminka wuxuu isku dhaafay waa farsamo. Weliba inaguna waxaan ku jirnaa xaaladdii horumarka oo development stage baynu ku jirnaa. Emergency baynu kasoo baxno, horumar baynu samaynay, dowlad iminka waxaynu nahay maxay cageeda ku taagan. Marka waxa weeyaan inay dadku fahmaan farsamada iyo qiimaheeda inay fahmaan.
Talabixinta guud ee agaasimaha xidhiidhka jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay tahay in la xoojiyo farsamada gacanta, siyaasadna laga yeesho.
Iskuulka Hargeysa iyo ka Burco iyo magaalo kastaba in loo sameeyo iskuullo farsamo gacmeed, in qofka ka soo baxaa farsamadiisa lagu qaato oo shirkadihii ay ka shaqeeyaan, iyo ta ugu muhiimsan oo ah in la dhiirigeliyo in siyaasad la keeno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu weeliyo duqa caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegey hangar saddexaad oo lagu soo kordhin doono suuqa Gobonimo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Naasir Caydiid ayaa soo kormeeray goobta laga dhisayo hangarka saddexaad ee sariibada khudaarta suuqa Gobonimo oo ay hirgelinayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo hore u dhistay labada hangar ee ah dhismayaasha cusub ee suuqaasi khudradda, islamarkaasina ay iminka ay ku ganacsanayaan khudraleyda suuqaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa ugu bishaareeyey khudraleyda ay ka buuxsameen labada hangar iminka loo dhisayo hangarka saddexaad, islamarkaasina muddo 3 cisho ah ay kaga furfurtaan agabkoodii kumeel gaarka ahaa.
Sidii ay ku socotay qaybtii saddexaad baa la dhisayaa, qaybtaa saddexaad oo aanu ballaadhinay si danyarta kale ee meesha deganna ay uga qayb qaadato. Waxaan leeyahay saaka intii waa baryaalkan shaqadii ka bilaabantay, waanu mahadnaqayaa intii furfuratay ee dhammaysatay. Intii tidhi maanaan ogeynna waxaannu siinay 3 cisho, saddexdaa cisho gudahood isla maanta isla beritoolana dhismo halkan uu ka bilaabmayaa. Waxaan leeyahay dadka wax wanaagsan baan idiin samaynaynaa. Kuwii hore shalay lahaa way iibinayaanba, waa kuwa maanta idiin dhisanee intii cadeedda fadhida ay fadhido, intiina kale cadeedda fadhidaana maanta halkaasaa geli doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Naasir Caydiid.
Way mahadsan yihiin dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeduba. Sidii ballanku ahaa saaka way u fuliyeen hawsha, waa arkaysaana way bilaabeen hawshii. Haddaba waxaa la rabaa in ay meesha ka shaqeeyaan dadkii qaatay kaadharhka ee bakhteenasiibkii guulada hotel ku guulaystay 174 qof ahaa. Dadkii wayaan dadka meesha loo samaynaya horta lambar wankay. Inta kale soo hadhina way gelaysaa, hamoodina kuwaasoo qurina qaadanayaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in aad dadweynahow dawladda la shaqaysaan, sidaa kuwan ugu furteen la sheegaya u furtaan oo aad meesha bannaystaan oo aanay askar idin riixriixin, oo haddii 2 cisho ku bannaysaan hangarku maantu dhinacan ka bilaabmaya ayay berito inta kale loo bilaabmi doonaa. Idinkunbay soo hayeena bacad ka xarootaan dhaqso iyo inay isku raajisaan. Idinkaa idin soo hayaa, la shaqeeya askarta, waana ku mahadsantihiin, horena waa lagu shaqayn jirteen. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxilna waxaa laga dareemayaa kor u kac dhinaca wax soo saarka kalluunka iyo manaafacaadsigiisa ah. Waxaa warbixin arrimahaasi ku saabsan inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Xabiib.
Halkani, daawadayaal, waa magaalada Buluxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhda iyo faca weyn ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana, daawadayaal, magaaladani Buluxaar ay caan ku tahay dhinaca kalluumaysiga iyo wax soo saarkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa kalluunka laga keeno magaaladan Buluxaar waxaa si weyn looga dareemaya magaalada Hargeysa. Haddaba, daawadayaal, waxaanu warbixintani idiinku soo gudbin doonaa wax soo saarka dhinaca kalluunka ee magaaladan Buluxaar iyo weliba taariikhda faca weyne ee ay lahayd iyo waxyaabaha u sahlay in kalluun badan magaaladani hadda laga keeno. Xogayaha degmadan Buluxaar, Ismaaciil Aw Maxamuud Buuni, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warramayaa magaaladan Buluxaar iyo weliba taariikhda faca weyn ee ay leedahay.
Magaaladii qadiimka ahayd ee degmadan Bulaxaar oo ilaa faraacinadii, dhismayaashii faraacinadu ay ku yaallaan, dhismayaashii wakhtigii Turkigu ay ku yaallaan, dhismayaashii wakhtigii Ingiriisku ay ku yaallaan, Markaan intaa kur soo dhaafo, halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan xaruntii kalluumaysiga ee degmada Bulaxaar oo horumar ballaadhani ka socdo, oo annaguna maamul ahaan aannu gacan weyn ka geysannay sidii uu u hirgeli lahaa mashruucan kalluumaysiga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buluxaar, Sakariye Xasan Muuse, oo ka warramay wax soo saarka dhinaca kalluunka ee degmada Buluxaar. Waxyaabaha sahlay in hadda degmada Buluxaar ay kalluun badan soo saarto ayaa waxaa ka mid ah baraf dhaliye iyo weliba mashruuc u sahlaya in ay kalluumaysatadu kalluunkooda ay baraf u helaan oo degmadaasi laga hirgeliyey.
Mashruucan waa mashruuc imika successful ayuu yahay imika, waxaana qiiman ka qaatay dadkan diasporaha ah ee ka yimid dibadda, shirkadda Hopefood la yidhaahdo. Halkan waxaa ku yaalla imika jiin weyn baa yaalla. Halkaa ku xigtaa waxa weeyaan halkii barafka dhalinaysay. Halkan iminkaan u taagana waxa weeyaan storagekii lagu keydinayey, lagu qaboojinayey kalluunka. Waxaa yaalla talaagad fara badan, gudihiisa baad gasheen. Kaa ka shisheeya waxa weeyaan container 20 tana kalluunka ayaa lagu kaydinayaa si uu muddo badan u hayo kalluunkii. Kan wuxuu daba socdaa kii madaxweynuhu ku dhawaaqay uu yidhi waxaan horumarinayaa beeraha iyo kalluumaysiga. Iminka annagu waxaanu ku soconnaa arrinkii madaxweynaha kalluumaysigaas iminka aanu wadno. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala oanu dowladda ka rajaynaa inay xeebaha ku teersan Somaliland ee badda dheer in laga faa'iidaysto.
Ismaaciil Xasan waa guddoomiyaha degmada Buluxaar, waxaanu ka warramayaa mashruucani laga hirgeliyey degmada Buluxaar iyo waxyaabihii sahlay in mashruucani laga hirgeliyo degmada Buluxaar.
Mashruucan wuxuu ka yimi markii hore qolada Bisha Cas ayaa saddex laasha siisay iyo shabaagtoodii. Muddo sanadku markuu ahaa 2018-kii January ayaa qolada Fairfish ee EU-du, oo qolo la yidhaahdo Fairfish ay ka wakiil tahay, ayaa tallaagadaha iyo solar systemka noo sameeyey. Dabeeto waxaa dhacday mar haddaanaan baraf hayn, waxaa nagu adkaatay inaannu kalluunkii badda la galo. Nasiib wanaag waxaanu kulannay nimankan qurbajoogaa bishii saddexaad ayaanu kulannay awalkeedii, iyagoo oo aan fikradba ka haysan, maa garanaysa arrinkan. Halkan aan wada fadhiisannay, arrinkii baan u sheegay. Waxay dhahaan annagaa diyaar u ah inaannu kalluunkii iibsanno. Nasiib wanaag intii ay kala maqnaayeen waxay dhahaan muddo 3 wiiga ayaan ku keenaynaa qalab. Intiiba ayaa Ilaahay barafdhalihii noo keenay iyo generatorkii. Mashruucii markaa waxaanu bilownay bishii Abril 2019-kii buu mashruucii si wanaagsan u dhaqaaqay, oo ay inamadani markay kalluunka ay laash badda laga soo qabto, inamada soo qabsadaya badda ka soo qabtay markaaba lacagtoodii halkan ku siiyaan. Dabeetana baabuur baa qaada barafkii, isagoo dee kalluunkii la barfiyey oo si aan u xumaanin ayaa la geeyaa Hargeysa. Meel station ay ku leeyihiin, halkaasay dhigaan, dabeetana magaalada ay u wasacaan.
Maxamed Cabdi Oday waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda kalluumaysiga ee Hornfood oo iyadu kalluunka ka qaadata kalluumaysatada degmada Buluxaar. Haddaba waxa uu Maxamed sharaxaad ka bixinayaa noocyo kalluuna oo wakhtigaasi laga rogayey laash isagu ka keenay dhinaca badda.
Waa afkaa swordkaa buu leeyahay, sword fish baa af Ingiriisiga lagu yidhahdaa. Marka waa la fiiliyaa, hoteelada aad u jecel. Hilibkiisu waa hilibka geel oo kale.
Guud ahaanba bulshada reer Somaliland in ay ka faa'iidaysato khayraadkaasi faraha badan ee Eebbe uu markaasi inagu mannaystay. Waa Maxamed Xabiib iyo Ridwaan Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, xeebta degmada Buluxaar.
Xubno ka tirsan ururada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha shaybaadhka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda.
Gudoomiyaha ururka shaybaarlayaasha Somaliland Xasan Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan gudoomiyihii hore ururkaasi Maxamed Yuusuf Nuur iyo Muxiidiin Dabayl oo ka socda ururka caafimaadka wareega Somaliland ayaa caasimada dalka Ruwanda ee Kigaali kaga qayb galay shirweynaha shanaad ee ururka shaybaarlayaasha dalkaasi. Shirkan oo maanta galay maalintiisii labaad ayaa waxaa kale oo lagu casuumay ururada shaybaadhka ee wadamada Bariga Afrika. Ugu horreyntii, gudoomiyaha ururka shaybaarlayaasha Somaliland Xasan Maxamed Cabdi oo khadka telefoonka ugu warramay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlaya shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlay muddadii uu socday.
Shirka waxaa soo qabanqaabiyey ururka shaybaadhada ee wadanka Ruwanda. Shirku wuxuu ahaa shir lagu soo bandhigayay cilmi baadhis, waxaa loo yaqaano scientific conference. Waxaa kasoo qeyb galay wufuud kala duwan oo ka socda Waxaan la isku yidhaahdo wadamada Bariga Africa, Kenya, Uganda, Rwanda iyo Somaliland iyo wadanka Burundi. Ururadani waxay ku mideysan yihiin urur la yidhaahdo East African Laboratories Federation oo loogu talagalay in lagu horumariyo mustaqbalka ururada shaybaadhada ee wadamada Bariga Africa. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay madax kala duwan oo ah madaxda wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wadankan Rwanda. Waxa ugu muhiimsan horta shirku kolley cilmi baadhis buu ahaayo. Waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhisyo kala duwan aada u muhiima run ahaantii marka la eego caafimaadka, gaar ahaana shaybaadhada.
Maxamed Yuusuf Nuur, guddoomiyihii hore ee ururka shaybaarlayaasha Somaliland oo shirkaasi ka qayb galay, shirkana ku matelaya jaamacadda iyo cisbitaalka Idni magaalada Hargeysa, xubina ka ururka midowda ururada shaybaarhka ee wadamada Bariga Afrika oo hore uga qayb galay shirar ka lamida oo arrimaha shaybaarhka lagaga hadlayay, ayaa sharaxaya waxyaabaha shirkani kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ee uu ka qayb galay iyo sidoo kale kulamo uu la yeeshay qaar ka mida madaxda ururada shirka lagu casuumay.
Waxa ugu muhiimsan ee ururka shaybaadhada Somaliland uu ka faa'iideystay waxa weeyaan xoojinta cilmi baadhista iyo sida ay muhiim u tahay oo ay wax uga tarayso si guud caafimaadka bulshada. Arrinta ugu muhiimsan weeyaan kolley ururka shaybaadhada uu kasoo faa'iiday. Waxaa kaloo muhiima qaabka loo abaabulay isku xidhka iyo qaabka ay isugu xidhan yihiin dadkan shaybaadhistayaasha oo iyaduna ah arrin kaloo muhiima. Kolley arrimahaasa ugu muhiimsan waxyaabaa ururka uu kasoo faa'iidayo.
Muxiidiin Dabayl oo isna ka mid ah xubnihii shirkaasi ka qayb galay ee Somaliland ka tegey shirkan uga qayb galay ururka caafimaadka wareega ee Somaliland ayaa isna weydiiyey waxyaabaha shirkan uu kala kulmay ee faa'iidada u ah ururkiisa.
Runtii shirkan waxyaaba kaga duwanaa shirkii hore waxaa kamid ah runtii Rwanda oo aan ognahay wadan runtii ay dhibaato badan ka dhacday, xasuuq xoog leh ka dhacay muddo dhowr iyo 20 sano oo yar runtii markaa jirtay. Runtii waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa muddada kooban ee uu ururkaasi jiray oo aan ka badnayn runtii 15 sano iyo horumarka iyo dadaalka runtii uu sameeyey oo uu la tartamay oo waxa weye runtii ururada shaybaadhada Bariga Africa, gaar ahaan Kenya, Uganda, kuwaasoo iyagu jiray 60 sano, 70 sano qaarkood jireen. Aniga casuumadda waxaa soo casuumay shaybaadhada Bariga Africa.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya degmada Laasgeelna waxaa ka mid ah.
Munaasabad loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka madrasadda Umulquraan ee degmada Laasgeel ayaa waxaa ka qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadaasi oo ujeedadeedu ahayd sidii abaalmarina loo guddoonsiin lahaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay galeen ardayda dhigata madrasadda Umulquraan. Maamulaha madrasadda Umulquraan ee degmada Laasgeel, Cali Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ka warbixiyey madrasadan iyo sidoo kale xilligii la aasaasay iyo abaalmarintan la guddoonsiinayo ardayda dhigata madrasadda Umulquraan.
Madarasadan Umulqura waxay shaqaynaysaa madarasadu muddo ku dhow 6 sannadood. Waxaa la aasaasay 2013 bishii sagaalaad, 2013 bishii sagaalaad baa la aasaasay. Madarasadu intaa ay shaqaynaysay faa'iidooyin fara badan iyo tacab fara badan ayay muujisay oo xag arday iyo xag waxbarashaba ah. Horumar bay madarasadu ku tallaabsatay, iyadoo ku gaadhay horumarkaa isku duubni iyo wadajir iyo waxwada qabsasho, hadday tahay macallimiin iyo arday iyo waalidiinba.
Xogayaha degmada Laasgeel Mustafa Soodi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Laasgeel Cali Cabdi Xuseen iyo Caaqil Gaas oo ku hadlayay afka cuqaasha degmada Laasgeel.
Si ay maamulku sheegeen, waxaan leeyahay kolley waalidiintu inay ka war hayso ardaydooda. Ilmaha guriga ka soo baxaya waa muhiim. Marka hore muhiimadda mudnaanta koowaad waxaa le aabbaha, haddana kolley hooyada ayaa xogogaalah. Waxaan leeyahay waa maamulka iyo madrasaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay miisaadka xasanaadka idinkana ha idiin saaro.
Kolley xilli roob baynu ku jirnaa, waana nimco. Madrasadda haddii aan halka idhaaho, kolley madrasadda Umulquraa waxayaan hanti ay degmadanu leedahay. Runtii heerka ay waxbarashada degmada gaadhsiisatayna waynu wada fahamsannahay. Madarasadan Umulquraa waxa ay ka mid tahay meelaha ay waxbarashada degmada Laasgeel ay kor uga kacday.
Maanta waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo xafladdan wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha badan leh ee diiniga ah ee xaflad laga soo qayb galo tii u wanaagsanayda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxay naga dabooshay ama inoo hirgelisay aan iskuulku lahayn waxa loo yaqaano KG 1-ka iyo KG 2-ga iyo KG 3-ga iyo ilaa uulada. Iyaga ayaa soo barbaariya, Qur-aanka ku soo barbaariya, tarbadiyada ku soo barbaariya. Ka iskuul ahaanna waxay yimaadaan arday aqoontoodu dhisan tahay oo xaafidul Qur'aan ah oo dhan walba ka dhisan ayay soo saaraan.
Cumar Shacayb Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ammaanay maamulka iyo sidoo kale ardayda dhigata madrasadda Umulqur'aan ee degmada Laasgeel.
Marka waxa weeye tacliinta, marka la doonayo tacliinta ardayga, marka la doonayo in wax la baro, haddaanu bayskiisu Qur-aan ku dhisnayn, ilmaha xaafidal Qur-aankii wuxuu ka wanaagsan yahay ilmaha aan Qur-aan soo baranin. Xataa ilaa weligii hadduu jaamacad ka baxo, ilmaha Qur-aanka bartay ayaa ka horumar badan, ka akhlaaq badan, ka mustaqbal badan, mid adduunye iyo mid aakhiraba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ah dhigata madrasadda Umulqur'aan ee degmada Laasgeel.
Daawadayaal, wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sii sabootinayay ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Sheekha Modern School ayaa lagu qabtay degmada Sheekh. Munaasabadan oo waxay si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu dhiirigelinayay, islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda sanadkan kaalmaha horhore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulka dugsiga Modern School ee degmada Sheekh.
Sanadkii dhoweyd dugsigu waxa uu fadhiisteen ardaydiisu imtixaankii ugu horreeyey ee secondary ah. Tirada ardayda u fadhiisatay waxay ahaayeen 21 arday, 11 wiil iyo 10 gabdhood. Ilaahay mahadii, imtixaankaasi waxay ka keeneen guulo iyo natiijooyin aad u wanaagsan. Afar arday oo ka midii waxay gaadheen derajada A, halka ardayda 17-ka soo hadhayna ay gaadheen derajada B, iyagoo celcelis ahaan overall marks-ka isku keenay B+.
12 sano oo dadaalah oo tacab leh ay maanta ku gebagabeeyeen farxad. Ma haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waxa iska leh waalidkii ubadkiisa sida gaarkaa u dabagelaayey.
Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, iyo sidoo kale Saare Abubakar Ismaaciil oo ku hadlaysay afka waalidiinta, xildhibaano qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa duco iyo dardaaranba halkaa uga soo jeediyey ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga Modern School ee degmada Sheekh.
Awr waliba waxa la yidhaha awrka ka horreeya uu raadkiisa ku daydaa. Markaa kaa hore derajada uu keenay inaad ka sii kordhisaan oo halkaa ka sii abaqaadaan ayaa idinla gudboon, oo aydaan isdhigan, oo aan kal dambe la odhan sanadkii hore wanaagsanee sanadkan waxbaa ka dhinmay.
Anu kelmaddan odhanayaa waa waano. Waanadaas waxa weeyaan, haddaad 12 sano wax soo baranayseen oo maanta halkaa soo gaadheen, ma aha waxbarashadii baanu soo dhammaynay ama waxbaanu ka gaadhay, ma aha. Iminkaa bilowdeen baan idin leeyahay. Maanta ayay idiin bilaabmaysaa waxbarashadii.
Tawaalid ahaan haddii aan ku hadlo, dadku waa tartamayaa horta. Gobol gobol baa loo tartamayaa, degme degmaa loo tartamayaa, iskuul iskuul baa loo tartamayaa. Waxaa tartan loogu jiraa nolosha.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa dardaaran halkaa uga soo jeediyey ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga Modern School ee degmada Sheekh.
Waynu qiraynaa iskuulkani sanadkan waa sanadkii koowaad form 4 ka baxo. Kaalintuu galayna waa kaalinta duwayara sheegay ama maamulaha dugsiga dhexe sheegay, kaalin macquula oo wanaagsan buu ka galay gobolka Saaxil iyo dalkaba. Fasalka sideedaadna waa sidaas leeg. Labaduba waxay hogaaminayaan dalka marka la eegana meelo wanaagsan, degmadana way hogaaminayaan.
Runtii waxaan marnaba aanan ilaawi karin annagu iskuulkan waa iskuul private ah, laakiin wuxuu si dhow buu la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Waa iskuul u dhega nugul awaamiirta iyo siyaasadaha wasaaradda waxbarashada ka soo baxa.
Waxaanu waxba badan kagama duwanaba iskuullada dowladda. Tacliin maantunbaa idinku horraysa. Waxaan leeyahay waddankiina aamina, jaamacaddaad doontaan baad heli kartaan, kuliyaddaad doontaan baad tegi kartaan. Ogaadana iskuulkii dadaalkaa iyo halgankaa dheer idiin soo galay ee tacabka badan idin soo geliyey.
Qaar ka mid ah ardayda ka baxday sanadkan iskuulka Modern ee degmada Sheekh ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey. Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkan kaalmaha horhore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Daawadeelintaasi waxay noogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Intaaynu warkan iyo warar kale isugu iman doono, anigoo Maxamed Ciise Aadana iyo dhammaanba bahda wararku waxaan idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.